Fahimtu?
Isla su-aashii miyaa loola tegayaa?
Isla su-aashii, haa. Qoyskii keena ugu dhibcaha badan ayaa halkaa su-aashaa ku qaadanaya.
Haye.
Okay, diyaar ma tihiin? Diamond, diyaar ma tahay adigana?
Ha, bismillah.
Diamond iyo Rashka, maadaama aydan isla joogin, waxaad samayn kartaan hoostaa qoraal iskagu qori kartaan ama luuqa idinku isku geli kartaan. Simple, okay?
Okay.
Okay guys, barnaamijkan waa biloobanaynaa, waa family night. Okay, su-aasha ugu horeysa, labadiinaba gacanta waa taagan kartiin, qofkii ugu hormara ayaa ka jawaabi kara. Haddaa khaladidna waa kaa gudbayaa, reerka kale u gudbaya. Okay, bismillah. Waa idiin walaaqayaa baasha, suga. Okay, bismillah. Okay, waxaa ii sheegtaan shan shay oo lamaanayaashu ay ku murmi karaan ama khilaaf keeni kara. Yaa ugu hormaraya?
Annaga Armiya.
Labadiinaba qofkii soo horbaxa. Rashka miidka ka soo horbaxa.
Okay.
Hal shay ii sheeg first, hal shay.
Hal shay baan kuu sheegaya, soo maa?
Hal shay hadduu listiga ku jiro waa ku soconaysaa, haddaa khalidid it's up to you, Rashka u gudbaya, ku soco.
Okay, in micnaha meesha ay timaado khiyaano.
Maya, waa khaldan tahay.
Maxaa tiri? Iigu soo celi su-aasha.
Su-aasha waxay tahay, waxaa ii sheegtaa wax khilaaf keeni kara oo yacni lamaanayaasha isku dari kara.
Waxaa buuqa waxaa keeni kara in gabadha ama ninka in labada qof inuu qof saddexaad soo dhexgeli karo, ama gabadhu ay nin la hadli karto ama wiilku uu gabar la hadli karo.
Yacni saaxiibtinimada qofka jinsiga kale.
Ha, in dee ninkana nin laga hor keeno, gabadhana in gabar laga hor keeno, buuq waa imaan karaa markaa.
Waa khaldan tahay adiga nolosha. Mar labaad kaafiya kusoo noqonaya, fikera shay buuq ka dhex dhalin kara qoyska.
Okay, hay. Waxaa buuq ka dhex dhalin karaa in uu taleefankiisa passwordkiisa uu u diido ninku xaaskiisa amaba gabadhu ay ka qariso.
Mawtaa?
Ah.
Okay. Waa keentay kaafi, hambalyo. Afarta kale ii sheeg marka.
Yes, team Kaafi iyo team Hasal.
Afarta kale, afar baa hadhay marka.
Okay.
Haye, fikera.
Oo afar kalaa laga rabaa miya?
Afar kalaa lagaa rabaa, ugu yaraan saddex ii kan.
Okay, waxaa muran ma geli kartaa adigu?
Haa, wada tashada, wada tashada.
Waa wada tashan karnaa, soo maa?
Haa, haddaa su-aal kaloo khaldana ay siisa, Rashka ku celinaya. Rashko, adna dhayma wac maxaa?
Okay.
Haye.
Adkaatay qaali ya.
Okay, Soomaali.
Ya.
Okay, may maqlaysaa, abaayo?
Waa ku maqlayaa.
Inuu taleefanka iga qaban waayo isagoo maqan.
Okay, waa kaa hayaa. Ko, labo, laba ay idiga hayaa actually.
Okay, anaa gelaya.
Haye.
In
Waa haysaan, haye.
In gabadhu ay u baxdo meel aysan u sheegin odaygeeda, ay ka qariso.
Ku noqo.
Ku noqo. Okay.
Maxaa ku noqaa? Ka dulbooti, wuu khalday.
Okay, Rashka.
Ha, ka dulbooti, waa one chance waay.
Labay hayaan, labay hayaan. Xaggaa ka qaado, xaggaa ka qaado, ku soco.
Labay hayaan. Dheeman, haye, wax ma haysaa?
Adiga hadal.
Okay, haye. Ah, inaad hadlaysaa kuu mooday. Laba waa la sheegay, saddex baa dhiman.
Ha, labaday sheegaan maxay ahaayeen marka? Ma xasuusta?
Midna waa taleefonka, midna waa in taleefonka layska qaban waayo.
Okay, waqti in laysii waayo yani. Okay.
Ah, in waqti la siiyo, ha. Okay.
Laba keliya haddaa ku dartid waa badisay.
Ma anigu?
Ha, su-aasha ugu horeysa keliya la marayaa. Dhowr su-aalood baan istijiya. Kaafi Hazel, ha niyad jabina.
Okay.
Bismillah.
Okay. Rashka, tik tak, tik tak, tik tak. Saacad way socotaa.
Hadduu qalda martaan anigay halay dhiiba hal mar.
Okay, markaa qaado.
Okay, istaahil, adigu ku soco.
Mar baa qaldo markaa Qaado.
Istaahil, ku soco.
Qalanja ii sheega baa.
Waxaa ii sheegtaa wax muran keeni kara labada lamaanood dhexdooda.
Ixtiraam daro.
Adiga anaa hadlaayo dee anaa lay dhiiba, maxaa taa qaldan?
Haye, hadal, Ay, hadal.
Soo celi bal qalanjo uu sheegay. Qalanja ma sheegay?
Waxyaalo wax muran qoyska dhexdiisa keeni kara.
Oo tee.
Ama dagaal.
Soomaan muranoo dhehe ma qaldam suu saxay.
Ha, uu khalday.
Oo tee anaa isku dayaay.
Haye. Dhammaan asxaabtana daawanaysa memberka taabta qolkana follow gareeya. Sida.
Okay, muranka qoys waxa keeni karo respect la'aanta, kalsooni darada labada qofood, inuuna labada qofood oo qofna oo labadooda kalsooni darro ay dhex taalo, respect la'aanta, inayna maaragtay labadooda qof aanan respect la siineynin, labadooda qof inuu daacad ahayn ayaa muranta badan keeni karta. Inuu labadooda qof oo daacad ahayn iyo in kalsooni darro ay jirto iyo in maaragtay yacni maaragtay respect ama ixtiraam uuna meesha uulino.
Hadalkaaga maxaa kusoo koobaysaa, Istaahile, yacni jawaabtaada?
Intaasaa kusoo koobaba. Yacni labada qofood mid labadooda daacad mida ma ahan, daacad ma ahan, midaana daacad ahayn, respectina labadooda isuma hayaan hadduu muran badan ay u dhex yaalo. Saas waaye, ixtiraam iyo respectina ma isku hayaan.
Kalsooni daro bay ku tiri.
Iyo kalsooni darada. Kalsooni darana waa laba qof oo mar walba kalsoonida ayaa muhiim ma aha, kalsoonidooda ma buuxdo.
Istaahil iyo Rashka waxaa idin leeyahay ha.
Maxaa hartay? Ma waxbaa haray? Ani hal midaa ka jawaabay, murantaa ka jawaabay.
Waa dhowr su-aala haray.
Tan ku guuleysta marta.
Istaahil, tan ma ku guuleysatay? Maya, waa ka xumahay. Okay, Kaafi Hasan buu soo noqonayaa.
Okay.
Kaafi Hasan buu soo noqonayaa. Haye, laba shay keliya haddaa ii sheegtaan oo shantaa ka mid a, waa su-aasha idinkaa iskale already laba haysaa.
Qalanja, hal mid
Ani isku soco.
Waxaa kaloo keeni kara.
Kaafi, hal mar aan hal mid aan dhaho. Waxyaabaha aad sheegaysaan waa waxyaabo jira oo kalsooni darrada keeni kara realityga marka la fiiriyo, laakiin Qalanjo say barnaamijka wada waxa iyaga u qoran, pointiyadeeda u qoran point ka mid ay raadinaysaa, laakiin waxa waa wax jira.
Two points already Hazel iyo waxaa ka hayaa Kaafi.
Okay.
Okay, xabad xitaa haddaa igu dartaan ama labo, waa ii sharafteen. Haye.
Okay.
Laba waxaa sheegtaan shay kalsooni darro qoyska, yani no, actually dagaal keeni kara ama muran keeni kara ama inay isku buuqaan keeni kara ama yani ay isdhibsadaan labada qof. Waa idiin faahfaahinaya ilaa hadda labada qof inay isdhibsadaan, inay isnacaan, inay murmaan. Maxaa keeni kara stresskaas iyo tashwiishkaas? Maxaa keeni kara?
Waxaa keeni karoo kale sidoo kale in labada qof aysan waqti isa siinin.
Okay.
Tan kale ma ku socon karaa?
Kaafi, sug, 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 sug. Waa haysaa Kaafi Cabdi, point saddexaad baa haysaa.
Yes.
Ilaa hadda laakiin pointigii Ilaa hadda pointigii 100-ka dhibcood lagu helaya hal qof oo helay malahan, waana pointi aad iyo aad u fudan.
Tan kale ma ku socon tan kale.
Kaaf ku soco Hazeley, markaaga adigana.
Okay. Waa ninkayga la tashanaya.
Saddex dhibcood baa Saddex pointi baa ilaa hadda igala hadasheen.
Okay.
Commentiga ha eegina. Woy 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 woy. Rashka iyo Istaahil tashta idinkana maxaa haya idii diiday?
Taxi qaado.
Anaga islama joogno, islama joogno.
Waa hayaa, waa hayaa.
Shaashadaa la qaraaco. Haye, sida.
Waxa waaye ninkayga inuu sameeyo naago camal, dumar inuu ku badbato camal.
Oo saaxiib la noqdo dumarka.
Already familkan aa sheegay, taas maaha.
Wale.
Okay, kasoo wareeji, kasoo wareeji.
Oo miyay ku
Waa laga wareejiyey.
Waa khaladeen, waa khaladeen, laakiin saddex dhibcood baa haysaan.
Ah, way khaladeen.
Labo pointi baa haray. Rashko, labada haddaa buuxsid adaa iskale, adiga Diamond. Diamond, soo bax markaaga. Maya, markii hore Diamond baa iga jawaabtay. Rashka, Rashka, ku soco.
Markana mar baa anigu khalday, Marna Dheeman baa qaladay.
Maxaa khilaaf keeni karaa?
Okay, markayga waaye.
Aya.
Waxyaabaha familka dhexdooda buuqa ama dagaalka dhalin kara, sida aniga ila tahay fikir ahaanteyda, waxaan u malaynayaa
Waxaa walaalisaa Rashka, kor eeg, commentiga ha eegin.
My comments kama fiirinayo. Kor baa eegaya, comments kama fiirinayo, no.
Aya.
Comments kama fiirinayo, commentska annagaa nala ka dhaansanayaaye, maba eegaya.
Ha u joojinin, ha u joojinin dadkaas.
Ha Anayba igu soo mishin garaynaya maanta lena sug.
Haye, ku soco.
Bismillaah, haddii aan isku dayo fikirkayga, waxay ila tahay
Rashka, maxay kula tahay?
Tusaale in gabadha Bismillahi raxmaan raxiim.
Commentiga waa lagugu fahmay.
Ma commentska xira, xiraba commentska. Okay.
Shaashada qaraaca waryaaro, qolkana foologaree. Haye. Rashka walaal, waxyaalo simbala weeye, waxaan waxyaalo simbala.
Ma ka qaadana anaga?
Ma qaadanaa dee annaga celcelisi.
Weli muuba hadlin, muu hadlin, ma qaadan kartaan.
Rashku hadal Adiga waxyaalaha problemka ugu badan kugu soo mid ka qabso.
Rashka, haddaa garan weyday, Diamond u baas.
Sug, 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 sug. In aniga waxay la tahay in aan mataqaanaa iyada.
Rashka, intaa fikiraysa istaala kasii jawaabto.
Style ku soco. Haye.
Adigu sii fikir intaa waa soo noqonaya jawaabtaada.
Haye, haye, waa sii fikiraya.
Istaahil, haye.
Maxaa waa abaay? Maxaa iigu soo celi?
Waaye?
Weliba su-aashii baa taagan.
Khilaaf, fiiri hadda adiga Rashka kaba soo qaad khilaaf maxaa dhexdiina keeni kara?
Khilaaf.
Stress, buuq, tashwiish, waxaas yacni maxaa qoysaska maxay isku nici karaan?
Qoysasta waxay isku nici karaan dadtooda, dadtaa isku diro. Qoysasta inta badan waxay u burburaan isku dirta dadta kale, dadka cadow, dad cadowa oo isku diro ayay u dumiyaan.
Waa khaladay Rashka, aday kuu taallaa.
Waxaa la isku nici karaa lacag la'aanta.
Okay, sug, halkaas idinkaga eg tahay dee.
Shiidka la isku nici karaa lacag la'aanta.
Maya, no, labadiina hadduu qof khaldan dee waa idinka soo guuraysaa dee.
May waa usii fikiraya, no, waa usii fikiraya. Shiidka lacag la'aanta la isku nici karaa.
De maxaa u fikirtaa? Waaba already waxaa
Waa sheegay dee.
Sug, sug, isdeji, isdeji, isdeji.
Waa sheegay.
Oh, one mic. Rashka, may maqlaysaa?
Haye. Ha.
Waxaa heshay jawaabtii 100-ka dhibcood, 100 dhibcood baa haysataa.
Yes.
Money.
Hadde laakiin waa khalad.
Yeah.
Fiiri, kowba waxaa khaladay
Money talks. Yes.
Xaaskiisa kadib waa ku laabay.
Maya, labadiinaba waa jawaabaysaan, it's okay.
Kaa fiiri, waa kaa guulaystay, ii hambaliyey.
Okay, no.
Waaba halka su-aalaad ka jawaabteen bay halka bay ka jawaabteen.
Qalanjo Kaafi, kaafi ii kaadi inaada rashka ii kaadi. Qalanjo, xeer baa waxaad barnaamijka xeer baa ku waday. Qofku markuu su-aal qaato, su-aashaas hadday khalad tahay, coupleka kale in lagu wareejiyo. Xataa hadday saxdii heleen, dee chance labaad baa waxaa siisa Rashka. Cadaalad maaha.
Maya, labadan way ka jawaabeen.
May, iyadaa waxay tiri sii fikirno.
Kaafi Kaafi iyo Hazar su-aasha hore labadooduba way ka jawaabeen, labadaana su-aasha way ka jawaabeen, laakiin hadda wixii kasii dambeeya hal qof ayaa ka jawaabaya su-aasha, ama dhegta iskugu sheega ama qoraal isqor, it's up to you.
Ah.
Okay, halka Rashka ayaa 100 dhibcood ku haya oo ku hogaaminaya. Sidoo kale reerkan oo ayagana 3 point sheegay, pointiga ugu dambeeyey haddaa Hazel iyo ka waayo xaajigeeda waa ka soconaya. Okay, waxaa ii sheegtaan su-aasha mar saddexaad baa mar afraad baa idigu soo celinaya. Hal qofaa ka jawaabo wax khilaaf qoyska keeni kara ama wax laysku nici karo.
Waxaa la isku nici karaa hagarta ama inuu ninku wuxuu hayo uu ka hagrado xaaskiisa oo uu awoodo uu siin karo, macnaha oo bakhaylnimada ah.
Taa dee anaa ka hadlay lacag.
Taa Lacag bay ahayd.
Shiidkaa tiri, no, shiid baad dhahday.
Dee lacagtee dhaqaala ka hadalnay, dhaqaale.
Bakhaylnimo iyo shiid waa labo. Shiid waa waxaanad haysanin, tanna waa bakhaylnimo waxaad haynin oo ka bakhaylaysid waa.
Time out, time out, time out, time out, time out.
Okay. Anu ma geli karaa?
Time out. Waa khaladay.
See ku gelaysaa hadda mid iska qaadato cidla arashkan iyo idinkoo
Waa khaladay. Time out.
Ah, anigaa galaya de, waa qaladay de, anaa galaya.
Time out. Hazel iyo Kafi, time out.
Okay.
Waa khaladeen.
Aniga Aniga ma sheegi karaa?
Markaagii janiskaagi waa haysataa, yes.
Beenta.
Shaashada qaraaca.
Beenta, in been laysku sheego khilaaf uu keeni karaa. Yes, waa guulaystay dee Qalanjo, caadi iska dhig.
Rashka waxaa ku leeyahay baralak. Sorry Hazel, waa idigu soo noqday. Su-aasha waa ku daalay laba jeer. Two more times ayaa idi weydiinayaa. Two more times ayaa idi weydiinayaa, kabacdi waa ku gudbayaa maadaama afar kamid a aa sheegteen, laakiin su-aasha oo 100-ka dhibcood uu Rashka uu helay ku socda, I mean jawaabta ku socda.
Ma ku socdaa mise ku soconaya?
Ma ila tasho si.
Maxaa isku keendiri karaa? Maxaa khilaaf keeni karaa? Maxaa tashwiish keeni karaa?
Okay, waxaa keeni kara shakiga, qofkan inuu ka shakisan yahay qofkan mar walba oo uusan kuwa kalsoonayn, aaminsan yahay sida inuu khiyaamayo.
Taa Annagaa sheegnay kalsooni darrada, annagaa sheegnay shaki iyo kalsooni darro waa isku mid.
May, shaki iyo kalsooni dar way kala duwan yihiin.
See u kala duwan yihiin, Qalanjo?
Shaki iyo kalsooni darro way kala duwan yihiin. Qofka inuu aaminsan yahay qofkan inuu dee qof uu ka shakisan yahay mar walba, dee shaki ka qababa.
Isfahan la'aanta, isfahan la'aanta.
Shaki iyo kalsooni darro waa isla meesha.
Okay. Hazel, maxaa tiri?
Isfahan la'aanta.
Waa haysaa, hambalyo.
Oh, thank you.
Waa haysaa misunderstanding, waa haysaa.
Okay.
Halkaa afar dhibcood reerkan ayaa ku helay, laakiin su-aashii 100-ka dhibcood ahayd Rashka ayaa helay. Saas awgeed waa ka soconaynaa roundkan ku xiga. Su-aasha ku xigta waxay
Afar dhibcood baa wataan, 100 baa wataa.
No, afar su-aalood afar afar afar, four times bay keeneen su-aasha, laakiin adaa hogaanka haya.
Yes,
Inkastoo ayagu dhibcaha ugu badan ay sheegeen. Okay.
Yes.
Su-aasha labaad ayaa u gudbaynaa. Waxaa ii sheegtaan wax uu qofka lamaanahaaga, Hazel xaajigaaga uu sameeyo, Rashka xaajiyadaada ay sameyso oo adiga kaa xanaajiya ama yacni wareeri ku wareeriya.
Laakiin way kuu qoran tahay, soo maha? Waa wax adiga kuu qoran, soo maha?
Yes, way ii qoran yihiin, waa shan.
Shan waxyaabood miya?
Ha.
Okay, anaa bilaabaya.
Haye.
Khiyaanada. Aye, ku soco.
Fiiri, maxaa tiri? Ma wax iyadoo ay samaysaan sheegaa miya?
I'm so sorry.
Waxaa qofka lamaanaha aad tihiin hadduu sameeyo markaa isla joogtaan oo aa xanaaqaysid oo hal meel aad ku wada In general, of course, dee waa isla joogaysaan, ha.
Okay, markaa isla joogno miya? Okay. Aye.
Haye Hazel, waxyaalo uu Kaafi uu sameeyo aad dhahdid ah, niyo maxaa kaa khaldan?
Okay, marka qof macnaha anu aanan kalsooni badan ku qabin, wax secret noo oo noo qarsan ay qofkaygu u sheegayo kale, aad baan uga xanaaqaa.
Su-aasha simple baa idiga dhigaya, okay?
Haye.
Kasoo wareeji de, wuu qaatay, laakiin ka wareeji aniga marka aniga Aye.
Waa ogahay, waa ogahay. Su-aasha mar labaad baa idigu soo celinaya, okay? Simple baa idiga dhigaya weliba.
Haye.
Marka guriga la wada joogo, wax uu sameeyo qofka lamaanahaaga ah oo kaa xanaajin kara. Gabdhuhuna way ka jawaabayaan, wiilashana way ka jawaabayaan. Sug Hazley.
Aye.
Okay.
Okay, marka anagana maraysaa.
Idinkeedii maraysaa. Istaal, soo bax.
Style, haye.
Jawaabayo, Qalanjo.
Haye.
Haye, Rashka, markaa guriga wada joogtaan wuxuu sameeyo oo kaa xanaajiya noo sheeg.
Waana martuu adoo qofta u baahan una waqti ku siinin, adoo u baahan martuu maaragta si kale ista dhigo qofta.
Maxaa ka wadaa macnaha? Kuma fahmin.
Oo adigana emotional aa noqoto.
Macnaha waxay ka wadaa inaan raali gelin waayo.
Adoo u baahan yani inaa waqti Firi, waxaa ta wadaa, aamus, anaa la hadlayo.
Markaa isdagaalno oo kale.
Firi, waxaa ta wadaa yacni adoo u baahan inuu ku caawiyo ama meela aadayna aa ku dhahdo tale ama arrimo taloo maaragtay ah oo bareefada nolosha, yacni ama meel baa aadaynaa, asina meesha ma rabiyo, waxaan baa sameynaynaa baa leedahay, wixii asaga kuma qanacsano, wuu tacajiidaya, adna waa ku qanacsantaha, marka aad baa u xanaaqaysaa.
Intaa meeshaas fadhiistaa fitir talaysaa, qoftaan muxuu taaga soo horjeesanaya camal, saas waaye. Yani marmarka qaar
Istaahil, jawaabtaada ma ku adkaysatay?
Caawimaad la'aan adigu Ulajeedka caawimaad la'aan.
marmarka qaar inuu kaa soo horjeesto.
Ah, ah, hal jawaaba aniga u baahanaa. Yo yo yo.
No, haya abo aamus no rashta.
Haye haye, waa haye.
Halkaas jawaab waxaa waayaan ku dhahay, waxa ma yacni intaa wax ka codsato inuu wixii
Uu sameyn waayo.
Uu sameey waayo ama tacajijiido oo ama meeshaas aadayna intaa dhahdo uu diido, uu yiro fikradaas ma kula qabo, adigana waa xanaaqaysaa oo saas waa.
Okay, Istaahil, waxaa ku leeyahay ha. Istaahil waa khaladay. Sorry.
Okay.
Okay, Hazel. Shay, waxyaalo ama dhaqamo markaa wada joogtaan oo guriga wada joogtaan oo xaajiga ama xaajiyadu ay sameeyaan oo aad dhahdid, "Niyo, maxaa kaa khaldan? Walaal, maxaa kaa khaldan dee?" Shaashada qaraaca, asxaabe.
Okay, ani horta waxaan ka xanaaqaa markaan guriga wada joogno waxyaabo qaldan oo iga khaldo, soo maaha? Waxyaabo oo iga khaldo. Okay, marka meel aan hagaajiyo camal oo iga hadleeyo camal, markaasa xanaaqa.
In general, waxaa ka xanaaqday. Maxaa tiri? Iga soo celi.
Markuu meel oo meel aan hagaagsaday ama sariirta intaa gogladay uu iga si kale iga dhigo, yacni aan ka xanaaqaa wixii iga hadleeyo, markaas camal waa ka xanaaqaa.
Hazel, waxaa ku leeyahay waa
Igad.
Oh my gosh. Haye.
Maasha Allah. Okay, bal sug, waxaa eegayaa inay tahay jawaabtii 100-ka dhibcood.
Maadaama su-aalaha Qalanjay, maadaama su-aalahaaga already ay kuu qoran yihiin, wax kastoo lasoo qoro aysan muhiim ahayn, wax kuu qoran la fiirinayo, dadka commentiga ma u furtaan?
Khalid.
May, ha xirnaada, iska
Because waxyaalaha qash bay siinayaan.
Ha xirnaada, iska daa.
May, markii laga jawaabo kale laakiin
In fact, u furo, u furo, dhibaato ma laha. Ninka commentka raaca aday kuu taalaa, maskaxdiina ka socda.
Ba already wax kastoo lasoo qoro adiga kuu qoran yihiin, kii nasiib u yeeshay
Maskaxdaada iyo lamaanahaaga ka soco. Haddaa commentka raacdid, it's up to you. Okay, halkaa hal dhibic ayaa waxay ku keeneen Hazel Axmed iyo xaajigeeda. No, dhibcaha hadhow baa idiin sheegayaa. Okay, Rashka.
Annaga weli ka jawaabnaya ma
Okay, ha, idinkaa ka jawaabay, idinkaa la idigu soconaya.
No, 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 intaan jawaabnay, intaan saxan oo dhan anaa nala joogaysaa.
Haye, okay.
Haa. Haye, mid kale noo sheeg.
Waa runtood, waa runtood. Okay, no, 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 no. Afar shay baa hadhay. Afartaa shay ii sheega waxyaalo kale oo kaa xanaajiya marka guriga isa joogtaan oo adiga laftigaa kaafi Hazel hadday samayso adhaado, qof iyo maxaa khaldan?
Okay, ka jawaab. Hal wax baa iiga xanaaqdaano sax suuqa.
Shaashada qaraaca, guys. Livekana repost dhaha, memberkana wada taabta, kusoo dhawaada Family Feud Somali version.
Waxaan ka xanaaqaa horta saxdee, ani markaan dabeecad ahaanteyda ka hadlo, Hasaal markii ay telefoonka igu dhiibto qof aanan rabin markaa inaan la hadlo, ay dhahdo waa ka hadduu soo galay hawayo kale, waa ka xanaaqa. Wayna igu samaysaa badanka.
Okay, markay qofku ugu dhiibto telefoonka.
Galay oo markaas hadal aysan iga haynin, qof weliba aan ogahay inuu hadal badan yahay ii sheegto, kadibna ay ii dhiibto, ay dhahdo hadduu soo galay waa kan, Kaafi la hadal oo kale, ma jecli. Ma weydiisi baan
Kaafi, waxaa ku leeyahay ma ku adkaysatay? Ma ubtaa?
May, waa ka laabanaynaa.
May.
No, no, kala hadda.
Kalaabasho ma jirto dee.
Ugu dambeysay siiya.
De kalaabasho ma jirto dee, cadaalad samee.
Cadaalad waa sameyn waya. Ma hubtaa baa ku yidhi, ma hubtaa?
Waa ku adkaystay.
Okay, Kaafi waa dhacday halka. Family Rashkii Istaahil ayaa u gudbaynaa.
Okay, aniga waxaan ka xanaaqaa markii ay jeebabkayga ay lacag kala baxdo oo kale, tusaale, waa ka xanaaqaa. Jeeb markii pocket money lacag.
Soo laabatay miya?
Sorry, way igu soo noqotay.
Anaa ta jawaabaya dee, soo sheega.
No, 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 hal qof baa ka jawaabayaa.
Way naga gubtay.
Way idiga gubatay, Istaahil. Next time adigu ka jawaab. Family Hazel and Kafi, back to you.
Okay.
Waxyaabaha ay samayso, okay.
Shaashada qaraaca, memberkan wada taabta, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan I hope inaa ku haystaan.
Qalanjo, Kaafi maan ka sheegaa haddana waxaan ku nabcahay.
Ha, adigu iyada ay ka xanaaq.
Maya, Xitaa qoysaska kale, yani waxyaala aa ku aragteen oo yani markay guryaha isla joogaan ay ku murmaan, waxyaala simple simple eh.
Ma muran mise ka xanaaq waay kaa aad ka xumaanayso oo dhacas?
Xanaaqa iyo Xanaaqa muran soo kuma xigo. Maxaa kaa qaldan? Yani waxyaala aad dhibsataan.
Okay. Horta wixii annaga oo dhexdeena ka dhaca unbaa anigu sheegi karayaa.
Aye.
Taasna waxa weeyaan marmarka qaar Hasaal markaan jikada u galoo kale way ku faraxdaa, laakiin hadhow jikada saan ka dhigay macnaha way ka xanaaqdaa.
Okay.
Maynaa helita.
Waa haysaan ambalyo, waana jawaabtii 100-ka dhibcood lagu helayay.
Yes, waa soo celiyey.
Su-aasha waa wadaynaa. Rashka iyo Istaahil baa kusoo noqonayaa. Istaahil ba markana ha ka
Ugu soo noqota, anagaa saxnay, nala joog.
Okay, waa runtaa walaal, isoo xasuusi, isoo xasuusi xamaasada ay qaaday.
Annaga intaan ka jawaabayno annaga nala joogaya.
Okay, mid kale iigu dar. Pointi kale iigu dar.
Hey.
Okay, waa tashan.
Haye, tashta gaay, shaashada qaraaca, liveka repost dhaha, qolka follow gareeya. Rashka waa lagu hayaa jawaabtii 100-ka dhibcood.
No problem. Afar dhibcood layga sarreeyaa bis, dhib ma laha.
Qalanjo, noo sheeg maxaa dhahda haddana?
Weli de waa xanaaqii un, waa gudaha.
Xanaaqi un. Miya?
Imise xabaa noo dhiman taas?
Waxyaalo marka aa isla joogtaan idiga xanaajinaya ama aa isdhibsanaysaan.
Saddex baan ka jawaabnay soma mise afartaas?
Labaa ka jawaabteen.
Ah, laba kamaanaan jawaab, mid Hasaal baa ka jawaabtay.
Midna adaa ka
Laba jawaab baa idiga hayaa yani oo
Okay, haye, mid anaka saddex baan ka jawaabnay dee.
Labaan ka jawaabnaya, dhaqso adi. Xanaaqi baa socda weli somaha abaayo?
Yani waxyaala aa dhibsataan.
Okay, waxaan dhibsadaa Kaafi markuu suuqa kusoo daaho, magaalada kusoo daaho.
Macnaha timeka imaanshaha.
Habeenkii.
Okay, in guriga laga soo absaamo.
Ah,
Waa idiga gudbayaa. Rashka, soo dhawow.
Okay, Style ma ka jawaabaysaa mise anaa ka jawaab?
Yes, Style ha ka jawaabto ama adiga, idinkeedii taala.
Waa markii guriga la wada joogo wax ha.
Hadday hadal hadal bal maxaa dhahday? Aniga waaba
Style iyo Rashka, markaa wada joogtaan wax uu sameeyo oo aad dhahdid, "Niyow, ninkan maxaa ka khaldan?" ama kaa xanaajiya ama aad dhibsatid.
Sud waa u fitiriya, muu fitiri taraa?
Haa, wax yar u fikir, 5 second baa haysataa.
Oo usoo fitiriya rashta, si adiga si sii sheeg.
Labadiina hal qof baa ka jawaabaya.
Istaahil waxaa ka xanaajiya markii aan guriga wada joogno, iyadoo guriga shaqada guriga haysa, markii aan wax ku daadiyo.
Anigane ma hadli ani ma hadli karaa?
Jikaday ahayd jikadan Reerkaasaa qaatay.
Haye, ma hadli karaa anigana?
Waa khaldeen.
Ee fiiri, ee dhegeyso, laakiin Qalanjo midaa kuu sheegaya. Qalanjo, laakiin cadaalad ma tihid, cadaalad ma tihid. Haddaay Kaafi wuxuu yidhi markaan cunto kariyo sidaan guriga jikada u hagaajiyay bay ahayd, laakiin jawaabta saxda annaga hadda kuu sheegnay waa markii iyadoo shaqada haysa markaa guriga wax ku daadiyo waay.
Guriga ay ka hadashay, ayaguna jikay ka hadleen.
Laakiin isaga wuxuu yidhi markii haa, laakiin fiiri, waa marki wuxuu yidhi markaan cunto soo kariyo.
Gabadha su-aasha gabadha ka jawaabta waxay tiri markaan waxaan hagaajiyey uu haleeyo, tusaale ahaan bay weliba tiri.
Maaha, taas mar hore ahayd, taas mar hore ahayd.
Haleeyo wallahi.
Ay, taas mar hore ahayd.
Qaadatay.
Qalanjo.
Taas mar hore ahayd, Khaalidow.
Qalanjoy.
Hee.
Wallahi, wallahi, tan hadda annagaa ka jawaabnay, cadaalad
Ani ani mata jawaabi karaa hal jaanis ma isiine wax iga xanaajiya.
Maya, qalbi waa kuu soo noqonaya haddii la khaldo.
Haye.
Hadda ilaa hadda waa simantihiin, waa simantihiin, no worry, waa simantihiin. Rashka sug. Okay.
Haye.
Hazel iyo Kaafi, idinkeedii maraysaa. Waxaa noo sheegtaan waxyaalaha aad dhibsataan marka aa guriga wada joogtaan ama in general, yacni waxyaalo idiga xanaajiya haddaa lamaane aad tihiin, qofka lamaanahaaga aad ka xumaanaysid hadduu kugu sameeyo. Hadda sida jikaday sheegtay wax simple uu ahaa, laakiin muran uu dhalin karaa, soo maaha? Okay.
Qalanjo, markaan cuntada soo diyaariyo oo uu dhaho waa degdegsanaya, yacni meel baa ka daahsanaya, ma cuni karo, markaasoo kale waa xanaaqaa walaahi, run baa fiican.
Okay, Hazel, waxaa ku leeyahay.
Okay, marka anaa ka jawaabaya.
Rashka markiini weeye.
Okay, anoo hurda inay hurdada iga kiciso waa ka xanaaqa. Aroortii aroortii.
Waa soo dhawaatay, waa soo dhawaatay, waa soo dhawaatay, waa soo dhawaatay, laakiin maaha.
Xasanay. Xasan.
Hee.
Ma hadli karaa tii qalanjo?
Qalbi, marka next time aan soo noqdo adaa ku siinaya hadalka.
Okay, anaa weli su-aasha
Waa soo dhaweysay, laakiin waa khaldan tahay. Ka soco, Hazel.
Fiiri day, laakiin qishka dee jooji dee.
Rashkaya waa kaa badin doonaaye.
Haye.
Okay, waxaan ka xanaaqaa
Labada waa fay.
Waxaan ka xanaaqaa marka mataqaanaa alla kaafi, sug sug, mid kale. Okay, marka aan taleefonka jaajarka gashto kadibna uu iga bixiyo anoon uu ii buuxsamayn.
Okay, hadda igu soo dhacday, hadda igu soo dhacday.
Yani jaanis siino wax yar.
Hadda sug sug, dheeman, hadda anaa haya, sug dheeman, anaa haya, sug.
No, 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 no.
Marka aan rabo inaan seexdo, fiiri, marka aan rabo inaan seexdo, sug dee.
Rasta naga jawaab, Babe, naga daadee, anaa hadlay.
Okay, ka jawaab. Haye, waay, ka jawaab.
Rasta martuu taleefantiisa ii diido oo maaragta luuqyada la dala guriga meel kamida oo la aado oo maanta dhan wax farteenaya uuna ii diido inaan haa.
Sug, isdejiya.
Way saxantahay dee.
Style waa haysaa.
Yes.
Mayda sheegin telefoon, mayda sheegin.
Yes, waa run, waa run, hadda anaa sheegi lahaa.
Markuu telefonka passwordka u diidaan dhahay.
Qof marka laygu dhiibaa tiri, ayadana waxay tiri markuu taleefonka iga badbadiyo oo taleefonka ii diido. Fahimtu?
Oh, ya.
Okay, haye.
Okay, adiga qof laguu dhiibay baa ka hadashay. Rashka, Dhibic kalaa leedihiin, iigu dara marka wax kale.
Okay, annaga inagu socotaa marka.
Kala fikira.
Ma ku darsanaysaa dheeman?
Hadal markaas.
Okay, anaa hadlaya. Anigana waxaan dhibsadaa si guud, laakiin fiiri, dadka Soomaaliyeed waxa u sheegaya waxaan wax annaga nagu dhacaya maaha.
Maaha, maaha, waa family.
Waa wax common ah. Waa tusaale, waa for example, ha, waa fikrad ahaan. Aniga fikrad ahaantayda sida ila tahay oo ila macquulsan, waxaan u malaynayaa markii aad guriga wada joogtaan uu lamaanahaaga teleefon waqti dheer uu ku hadlo oo aadna aad rabto inaad la sheekaysato.
Waa pointiga Style hadda ku guuleysatay.
xanaaq. No, taas waxa weye markii dee qofka teleefonka kaala dhudhumanaya camal.
May, waa pointiga Style sheegtay.
Pointiga ka hadlaysa.
Telefoonkii waa ku meeraysanaysaa.
Okay.
Taleefonka waxay tiri markuu aad u isticmaalo. Style ma tiri mise maa oran?
Okay, haye.
Waa dhahay oo kaa qarqarsanaya.
Okay, fiiri markii
Waa khalade, waa khalade.
Dee waa khaladay, maxaa iskaga ceshanaysaa?
Aya noo sheeg anaga.
Okay, ma de weli ma sheegin de, weli ma sheegin de.
Waa kaa soconaya.
Waa iga dhex gashay de.
Rasta, hadal, wax tala sheeg, wax tala sheeg.
De weli ma sheegin.
No, no, waa khaldan, waa khaldan.
Soconaya. Waa idiga soconaya, waa idiga soconaya.
Haye, Haye, ka sii soco.
Eh, ku soco.
Ii sheega.
Maxaa waay, noogu soo celi bal waxa.
Okay.
Wax aad dhibsataan lamaanayaashu ay isku dhibsadaan haddii uu dhaco.
Hal xabaa dhiman baan u malaynayaa, tan waa shan su'aalood.
Hal xabo keliya dhiman, ha.
Okay.
Labaa dhiman, labo, labo, labo.
Hay, gal.
Anaa sheegaya haba, waxaan ku dhibsadaa markuu taleefon uu ku hadlaayo oo mataqaanaa uusan attention siinin yaa dee.
Okay, ha, okay.
Waan ka xanaaqa markaasoo kale.
Okay, waa ka jawaabay.
Okay.
Maxaa?
Rashka.
Aniga sheegaya. Waxaan dhibsadaa markii xilliga hurdadoo kale, markii xaajadu khuurinayso kale, waa dhibsana.
Gabar ma
Rashka.
Eh.
Way saxeen.
Yes.
Waa haysaa.
Khuuraa ii qoratay miyaa? Laa.
Way ku jirtaa listigayga, way ku jirtaa.
Maba khuurisay. Su-aashaasi dhexdhexaad maaha because ani xaaskaygu ma khuuriso.
Maba soo xusuusanaya markaa.
Aniga Xaajiyadeedu ma khuriso, laakiin waa for example de. Xaajiyadda hawtu baraaci.
Ah, maya, waa caadi. Sababtaa u garatay su-aashaasaa uga jawaabtay.
Seedi xaajiyadda hawtu baraaci.
Bas galaana
Laakiin si guud de, si guud baa loo hadlayaa, waa caadi. Waa fikir
Time out. Si guud baa loo hadlayaa. Time out, time out, dhalinyaro, shaashada qaraaxa. Okay, hal point baa ii haray, iigu dar, Rashkow.
Hal point miyaa kuu haray dee? Shantii waa laga jawaabay.
Iigu dar. So far fiiri, laba dhibcood baa haysataan.
Haye.
Okay.
See laba dhibcood haysataan?
106 baa haysataan, ayaguna 101 bay haystaan ilaa hadda. Soco.
Ah, laakiin annagaa hogaaminayna.
Idinkaa hogaaminaya, laba dhibcood baa reerka ka sareysaana, soco.
101 iyo 106 dee annagaa 106.
Afar dhibcood baa ka sareysaan.
Afar dhibcood.
Soco.
Halkaa dhibic waxay noo noqonaysaa 107.
Waxba kama dhintaan, haye, soco.
Okay. Markii sug, waa guriga markii la joogo, soo maha?
In general, xitaa guriga keliga maaha. Hoosta iskaga qorayaan, hee.
Markii aan rabo inaan seexdo, inay xaajadu nalka igu shido. Waa dhibsadaa, waa ka xanaaqaya. Maxaa dhacay? Ii saxdee niyow. Oo sha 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 sha.
Hazel yarash iyo, I mean, Kaafi, soo baxa marka.
Okay, soo daa.
Oo waa tii un dee. Okay, wax kaloo ka xanaaqaa halkan mar baan ku fiirinayaa.
Waa isla su-aashii. Hal point yaa ii dhiman.
Anu waxyaabaha saxda ah calooshan ka hadlaa moogta. Marka anoo hurdo raadinaya oo aan sariirta jiifno, taleefanka Hasaal oo cod intuu kusoo dhaco, weliba qofkii ay ka qabatay halow ay dhahdo, iyadana waan ka xanaaqaa.
Reerkan telefoon bay ku aasha.
Okay, markaas waa anaa isku dayaya.
Anaa hadla, anaa hadla, anaa hadla.
Okay, haye, hadal.
Style c marbay dhibac ku keentay.
Otay rasta wuxuu ka xanaaqaa subaxdii martaa hurdeeno, martaasaan uu taabto uu xanaaqaa, too isku duuduwaa, weliba martuu hurdo fiican oo subaxda hore ay u socoto.
Haye Hazel, sorry, sorry, igu qaata, idinkaa idiin soo noqday.
Haye.
Markaa isla joogtaan, waxyaalo hadduu Kaafi samayso ama Kaafi sameeyo ama Hazel ay samayso aad dhibsatid oo yacni kaa xanaajin, laakiin aad dhibsanaysid. Labadan way wada tashanayaan oo u fadhisaa. Haye, dhammaantiin soo dhawaada guys. I hope ina programka ay enjoy garaynaysaan. Shaashada qaraaca.
Okay, qalanjo. Markaan
Haye.
Okay, marka oo mataqaanaa labis aan u dooray, meel aan u socono oo aan labis u dooro, uu labiska iga diido, labis kale uu xirto, markaasaa xanaaqaa.
Okay.
Anaa hadlaayo.
Sug, sug, hal fikir baa hayaa.
Maya, qalanja, anaa hadlaayo, wax yar abaan siino.
Haya.
Ta ku heshiiya xaajiga mayka idinka.
Otay, martuu naag iiga sheeteeyo, naag hebela oo ii sheeteeyo, ma jecli naaga tale.
Hazel waa idigu soo noqday. Mar labaad baa idigu soo celinayaa. Markaa guriga wada joogtaan, waxyaalaha isku samaysaan aad dhibsataan. Banaankana sidoo kale way ku jirtaa.
Xanaaqin markaan adaa qaadaa, sorry.
Sug Hazeley, waa reerkaasi idinka waay haa.
Nasiibsato.
Okay.
Sida loo wada tashanaya tashaye.
Oo mataqaanaa maxaa la dhahaa, qalaj Soomaali, waxyaabo kale dad kale kala dhexdhacaa.
Ma la sheegi karaa?
Ha, waxyaalaha reeraha kale aad kusoo aragteen.
Okay. Okay, ninku markuusan gabadha u naxariisan markay xanuunsan tahay ee ka jiifto. La, what do you mean?
Okay, marka anaa hadlaya.
Tani way adkaatay.
Markii anoo shaqo ka yimi oo aan
Two times baa idin siinaya su-aashan, kabacdi waa ku gudbayaa, jawaabta idin sheegaya labada hartay.
Marka anoo shaqo ka imaaday oo daalan aan guriga imaado ee xaajadu waxba karin oo kale, waa xanaaqa.
Sug adi, sug, sug adi. Ay, Hazel, Hazel iyo Kaafi.
Ya. Anaar baa
Babygeeda xitaa wuu ka jawaabayaa reerkaan, waa caadi maaha, macanuunihii baa noo jawaabaya inaad haye.
Wax iska tuurno, adi caqli miran ba.
Ayaana fadlan ila tiri inta intay saxeen iyo inta ila khaldeen hayde.
Markay maaragtay dadku waxay ka xanaaqi karaan walow aysan naga Walow aysan naga dhex Waxay ka xanaaqi karaan qofku markuu xaflad ama baatis oo kale ay gabadhu kusoo daahdo, waqti dambe albaabku igu soo garaacdo oo kale, waa ka xanaaqi
Ayaana ku joogtaa, ila tiri haye. Mar hore aad jawaabta ay siiseen.
Okay, kasoo gudbi, aniga waa last.
Aniga macnaha ninka markuu soo daaha ay tahay baan.
Okay, haye, soo jawaabtaada inta maaha.
Okay.
Okay, Rashka.
Okay.
Yes,
Markii aan miiska wax saarsado oo aan ka waayo ay tusaale ahaan ay iga qariso oo kale, waa ka xanaaqa.
Okay, one more time baa Hazel family weydiinayaa iyo Rashka, haddaa garan weysaa waa ka soconayaa. Okay. And haye, Hazel iyo Kafi.
Kan weeyaan u malaynaya, kaasi waa xanaaq American, xanaaq Soomaali dhan meesha kuguma qorna, qalan Soomaali.
Wuu igu qoraya, wuu igu qoraya. Jikada basadiga hadda ii sheegay.
Qalanka saacaddaan ula dheeraysay caddaan armaa Su'aalaha.
Khuurada soo kii ii sheegay.
Ya.
Khuurada soo kii iiga jawaabay, idinkana soo idinka iigu yiri weelka iyo jikada iyo soo idinka iiga jawaabay. Soomaali maa
Okay. Okay, waa kasoo fikeraynaa, wax yar mana siin kartaa?
Waxay raadisanaya qadar raaxaysiisa dhammaantii, idinkana kasoo fakera wax ka markaa wada joogtaan ama lamaano aad tihiin kaa xanaajin kara ama aad dhibsan kartid qofka lamaanahaaga.
Okay, annagaa qaadanayna marka halkaas maraa gelaynaa.
Halkaa mar.
Annaguna mar baa gelaynaa, okay.
Idinkana mar haa marmar.
Okay, annagaa bilaabayna.
Okay, marka ama taas ka jawaab.
Maya, kamaada jiro.
Okay, marka cunto aan kariyey oo uu dhaho kamaan helin.
Mar horaa ii sheegtay taas, waa mahadsantahay.
Okay, aniga marka anagoo hurudna.
Maya, uu ka tegay ahayd qalanjo.
Okay, fiiri markan. Fiiri.
Same shit, waa khalad, ku soco.
Horay Horay khuuraday ahayd, laakiin markan dhuusada habeenkii.
Yarow dhuusa yaa.
Ma istaahil, waxaa laga hadlayaa
Mayde, tusaale si guud, si guud.
Lamaanayaasha caalamka oo dhan.
Ilo khuurada waa sheegnay, ha, si guud, si guud.
Time out. Okay, time out, time out, time out.
Aye.
Dhibcaha waxaa kala haysataan maadaama reerkan jawaabtii 100-ka dhibcood ay ka jawaabeen xabadna ay ku darsadeen, mise labaa ku darsateen?
Iyo 106.
Xabad soo kumayda darsan?
Ha, 101 iyo 106 baan.
Xabad baa ku darsateen, no, 101 iyo 106 baa kala maraysaan. Okay, idinkana afar dhibcood oo horey aa uga haysateen ya hal dhibic oo hadda ay iga jawaabteen iyo 100-kii.
Ha, 100, 106.
Su-aasha 100-ka.
Ah, yes.
Oo ahayd khuurada.
Anaga maxaa haysanaa?
Okay, idinkana waxaa haystaan 101.
one zero
Dhuusta.
Ku soco.
Annagaa sarreyna dhibcaha ugu badan annaga baa ka jawaabnay iyo hal 100 baa haysanaaye.
Hore.
Iyaga naga sareeya.
Annagaa idinka badan seedii caadi iska dhig, annagaa idinka badan.
See u badisaa, qalanjo?
Waa wareede, waa kanaa dee.
Ayaga dhan waxa ay ka jawaabeen laba su'aalood baa u malaynayaa waa iyo hal 100.
Guys, guys.
Marka waa noo kala bedeshay 101.
Saddex dhibcooda hore iyo markii dambe hadda aan ka jawaabnay khuuradii aan ka jawaabnay iyo 100-kii dhibcoodna.
Reer commenti baaba u jeedabe, wallahi bilaa waa
Idinka saddexdiina dhibcood hore sidaas.
Saar horta adaa wax qoraya.
Haybal ha iga aamusaan. Hazel iyo Kafi waxay iga jawaabteen saddex su-aaloodoo hore iyo 100 dhibcooda haysataan. 103 ma tahay intaas?
Ya.
Saddex su'aalood ma noo sheegi kartaa intay yihiin?
Yeah.
Annagaa xasuusanayna.
103 soo maaha? Hadda hal mid ma ku darsateen?
Haa.
Hadda hal mid ma ku darsateen?
Haa, waan ku darsanaynaa.
104 ma tahay? Reerkan 100 100 100 ma heleen?
Haa dee, lix su-aaloodna goormay ka jawaabeen?
Laba laba jawaaboo saxa ma isiiyeen?
Ayaga dhanba laba xabay ka jawaabeen, 100na way heleen.
Kama jawaabin.
Haa.
Niyo kama, no, kama jawaabin dhowr su'aalood.
Roundkanna jawaab bay isiiyeen, roundkii horena jawaab bay isiiyeen.
Ah, yes,
In fact, reerkana liid garaynaya waa 104 iyo 103, waxba ma kala
Every round marka la isku daro.
Waa caadi, hal xabay naga sarreeyaan soo maaha?
Hal dhibic. Haddaba xisaabsada.
Ah, hal dhibic baa idinka Okay, hal dhibic waayahay.
Hal dhibic.
Okay, hal dhibic.
Hal dhibic bes naga sarreeyaan, naga sarreeyaan gaaf.
Hal dhibic.
Ah, 103 iyo 104. Okay, ka socda.
Okay, bismillah. Okay.
Qalanji.
Su-aasha.
Qalanji.
Hee, Khaalidow.
Waxaad samaysaa
Hadda meel ku qor, meel ku qor, qalanji.
Lamaanaha fiiriya, Rashka iyo Kaafi, su-aalahaad markii laga jawaabo way qoraysaa Qalanji, moogtaa? Buug baa horteeda yaalla.
Qor.
Su-aalihiina waa u qoran yihiin, marka isku daya inaad ku kalsoonaataan dhibcaha inay qortay.
Okay, ayaan lana geeskiisu qalin iyo buug ka wataa. Ayaan la meela socotaa? Ayaan leh.
Yaa kula socdaa.
Okay, thank you. Xisaabteeda sooma saxsanaa?
Waxaa waaye 104 iyo
Iyo 103.
Yes.
Okay.
Yeah.
Thank you. Okay, jawaabaha kale ayaa idin siinaya ee su-aashan hadda ah labada aa seegteen. Waxa weeye qofka lamaanahaaga markuu iloobo wax muhiima ama taariikh muhiima sida dhalashadiisa, sida sanad guuradiina, taas number one waa seegteen. Number two waxa weeye in dharka dhulka lagu daadiyo. Waa taqaanaan odayaashan markay labisanayaan adduunka oo dhan bay soo rogayaan. Okay, and waaba intaas. Okay.
Soomaali ka bad Soomaaliya dhalasho iyo guur iyo waxaa xasuusta, xagee keenta sheekada, Qalanji?
Dhalasho iyo guur horta maba xasuusan.
Mar horaan dhahay oo waa taasi waa qalad.
Khaalid, ama xaaskaaga meesha la imo ama iga Simple.
Alaabta Ameerikaanka waay.
Wallahi Qalanji, Maraykan, adiga Maraykan baa ku dhalataa umalaynaya.
Dharka way jirtaa, dharka way jirtaa.
Hazel, Hazel, dhalasho adiga xaajigiina sanad guri ma dhigataan, casho ma aadaan?
Weligay ma dhiganin. Baayo.
May Daacad bay naga tahay, ma dhigano.
Romantic ma tihidiin marka idinku reero romantic waa bacaawan.
Hadda noqonaynaa, hadda.
Dhalashadaadana hadiid inuu kuu keeno weeyaa. Waa ka soconaya.
Bas Weligay dhalasho ma dhiganin.
Marka su-aalihii way dhammaadeen, waana laga badiyey miya?
Haa, habeen dambaan ka badin doonaa.
May dhammaanin weli, waxaa idin dhowr su-aalood baa idin haray, laakiin saddex su-aalood.
Saddex.
Isdejiya.
Saddex su'aalood oo muhiimsan ah.
Xagee u rajabeesheen? Haa, shan shan jawaab bay leeyihiin mid kasto, afar xitaa haddaa isiisaan ama keenayo.
Okay, waa is adkeynayna.
Waa saddex su'aalood.
Laakiin waxaa ku jirta hal jawaab, hal jawaab baa ku jirta oo 100 dhibcood ah.
Okay.
Su-aal kasta.
Haye.
Okay, waxaa ii sheegtaan shay ay lamaanayaashu
Yaa ku bilowday? Yaa ku bilowday? Sug.
Sug, sug, may.
Idinkaa idigu biloobayaa.
Okay, haye.
Okay, waxaa ii sheegtaan shay lamaanayaashu ay iska iloobaan marka ay kala mashquulsan yihiin. Waxyaalo yaryar oo lamaanayaasha lagu talagalay oo ay iloodaan.
Okay abaaye, hal mid uu igu ilaawaa jirta, ma fahante? Markuu magaalada aadaan wax u dirsado, wuu soo ilaawaa, guriga isagoo faramaran buu yimaadaa.
Hazal.
Hee.
Igu soo celi.
Waxaan ku dhahee markaan wax u dirsado isagoo magaalada jooga oo wuu iga soo gurigu imaadaa, wixii wuu soo ilaawayba aan u dirsaday. Waxba dhowr mar bay igu dhacday taasna.
Waa haystaan hal dhibic weeye, laakiin maaha su-aashii 100-ka dhibcood ahayd.
Yes, iga.
104 baa hadda haystaan, reerkana 104 bay haystaan. Rashka, adaa ku imaanaya. Waxyaalo oo markaa kala mashquushaan ama yacni waxyaalo yaryar oo aa kala ilowdaan inaa idinku aa isku samaysaan oo maadaama labaan aad tihiin.
Giftiga, inaa gifti aan iska ilowno ama inaa ubax isguddoonsiino ama waxyaaba oo mataqaanaa sida birthdayga oo kale inaan kala ilowno.
Okay. Rashka waxaa ku leeyahay.
Okay. Sorry.
Okay, waxaa u gudbaynaa Hazel iyo xaajigeeda.
Okay, afar baa dhiman soo maaha qaybtaas oo wixii la ilooba ah?
Haa, hal hal jawaabna 100 dhibcood ayay leedahay.
Ha inoo sheeg hadda waxay ilaaweyn.
See kugu sheegaa ii wadano.
Idinka sheeg.
Maya, noo sheeg. Maysaasha maxay tahay ku dhaca?
Waa ku gaadi rabtay.
Waxay tahay waxyaalo yaryar oo lamaanayaashu ay iloobaan inay yacni isku sameeyaan markay kala mashquulaan, si kasta u mashquulaan yani.
Okay, waxaa ka mid ah inaan ilowno oo kale sida dalxiis ama outing oo kale inaan aadno.
Ii faahfaahi.
Macnaha dalxiis, inaan dalxiisno meel kale aadno ama inaan outing aadnaba waa ilownaa inta badan labadaaba.
Magaca maxaa la dhahaa outingka marka? Outingyadu way badan yihiin.
Outing.
Outing in magaalada la aado, waqti lasoo qaato dee, saasun baan u naqaanaa kulley.
Okay.
Yes.
Waa jawaabta 100-ka dhibcood.
Oh my gosh, ani waxaan lahaa saxiibe.
100 dhibcood qorta. Boqolkiina dhibcood qorta, 204 dhibcood baa haysataan.
Yes.
200 tii boqolka miyaan ku guulaysanay?
Ha ha.
Kii boqolka waaye, waa date nightka saa sheegtay.
Oh my gosh, hadda waa ku dhaafnay.
Waa isdhiibnay.
Rashka waa ku dhaafnaya.
Like fiiri. Laakiin fiiri.
Okay, dhibaato ma lahan, way soo qaban karaa, way soo qaban
Qalanjo qalanjo day date night ma dhihina, waxay dhaheen inaan outing aan samayno.
Dee Ingiriis baa
Haddaan Soomaali u dhahay, haddaan English
Laakiin su-aasha waxaa ku qoran date night.
Ma yaqaanaan rashkooda in adeer.
Waa isla gurigeyntii date ma qasab ama mise waa aayad
Mayda ma yaqaanin maaha dee su-aasha fiiri. Aniga waa arkay hoos baa lagu soo qoray date night-ka in la casho tago.
Wallahi inaan
No.
Laakiin outing waa maxay dee?
fiirin anaga.
Outing.
Hadday dadku soo qorayaan.
Ah.
Laakiin eeg macnaha inaad banaanka guriga uga baxdaan oo jawi soo qaadataan waay date Soomaali ka dhig.
Waa in su-aasha jawaabta waa in la abbaaraa. Qalanjo waa qalad. May de laakiin waa inaad sheegtaa Date night waa inaad dhahdo, laakiin outing
Maya, Soomaali ka bixi, adi Soomaali ka dhig.
Ah, waa qalad qalanjo.
Balintaas.
Dalxiis.
Okay, Soomaali ka dhig.
Su-aasha ka saar.
Dalxiis ka dhig, anaga Soomaali baan.
Rashka, Soomaali ka dhig intaas.
Ya.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Date night af Soomaali ka dhig adigu.
De waa casho tag de, in labada qof ay soo casheeyaan, laakiin
Waa dalxiis.
Cashada marka guriga lagama baxo, outing maaha.
outing buu yidhi. Fiiri, laakiin outing de outing maalin bay noqon kartaa, habeen bay noqon kartaa, haye, whatever.
Date wey.
Ah.
Date af Soomaali ii dhe marka adigu af Soomaali date igu.
Laakiin fiiri, maya, de outing buu yidhi ninkan. Outing waa bixid in banaanka laga soo casheeyo ama laga soo qadeeyo, laakiin waa inuu sheegaa. Adiga meesha waxaa kugu qoran date night, sax?
Date baa igu qoran.
Ha, marka waa inuu caddeeyaa.
Date bisa ku qoran, xilligiina waa laga dhigtay in waqti lasoo qaato.
Ma maalin mase habeen, waa inuu caddeeyaa.
Adu waa isdheyt garayna un weeyaan de micnaheedu walaal.
Ha, laakiin maya, de waa in la caddeeyaa ma maalin baa mase waa habeen.
Hadda almuhiim saddex su'aalood oo 100 dhibcood aa ku heli kartid baa jiray. Rashko, marka ma iga deysto, waa isku mid ah.
Maya, de muran ma jire. Adiga xataa cadaalad ma tiide, qalanjo, cadaalad noqo.
Laa.
Waa qaraarteen dee.
May, qaraar maaha, laakiin waa in laysa saxaa.
Khaalid soo bax, Khaalid Mulla soo bax please. Khaalid Mulla, ma joogtaa?
Ha.
Na kala saar, ma maqlaysa ee Hazel iyo waxay ku jawaabeen?
Weliba qalanja ku celi bay igu tiri, xataa waa iga hubisay.
Haa, way ka
Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo
Outing buu yidhi iyo dalxiis.
Outing iyo date maxay kala yihiin, Khaalid?
Waa isku mid.
Laakiin adiga waxaa kugu qoran date night baa kugu qoran.
Outing Outing iyo date waa isku mid.
Adu buuggeeda meedaa ku tustay?
Mayda iyadaaba noo sheegaysa waxa ugu qoran meesha.
Dee Rashkow, horta fiiri, adiga Rashkow, inaadan muranka iska daa gabadha referee-ga meesha kaa ku kalsoonow.
War adiga niyo Khaalidow, fiiri, meesha muran ma yaale, xaqayaga dhacsanaynaa inaad cadaalad meesha.
Maya, gruupkan markii la yidhaahdo waa khaladeen way qancayaan, laakiin
Hadda fiiri, saddex su'aalood oo aa qaadan kartid koobka aa ku qaadi kartid baa haray.
Wallaahi labay kala yihiin, iyo bilaahi iyo tallaahi labay kala yihiin haddii cadaalad loo hadlo.
Saddex su'aalood baa haray, Rashka.
Waa maalin iyo habeen bay wallaahi kala yihiin.
Saddex su'aalood baa haray.
Dadka xataa weydii.
Waa still waa guuleysan kartaa, still waa guuleysan kartaa, still waa guuleysan kartaa.
Ya.
Saddex su'aalood baa haray.
Ka soco, ka soco, ka
No, one
Focus saar
ka
thing, one thing.
inaad su'aalaha aad ka jawaabtid.
soco, ka soco. Hore nooga wad.
Rashka Rashka Rashka, su-aal baan ku weydiinaya intaan hore loo socon. Ma ku qanacsantaha gabadha referee-ga meesha ka buugga hor yaala su-aalahana ku qoran yahay?
Mayde taas meesha ma taal. Ma ku qanacsantahay?
Maya, dee waa inaad ku qanacdid inaadeer.
Mayde meesha ma taal be, hore nooga wada.
Haddaa aniga igu qanci weyso, Khaalid baa u diray, Khaalid baa igu wareysanaya.
May may Hore nooga wada, hore nooga wada.
Rashta, rashta, buuqa dhaaf.
Haye, hore nooga wada, ka socda, ka socda, hore nooga wada.
Okay. Waxaa ii sheegtaan waxyaalo lamaanayaashu ay iloobaan markay kala mashquulsan yihiin oo muhiim u ah iyaga. Waxyaalo yaryar weeye, basiid ah.
Kale soo maaha?
Idinkaa iska lahaa.
Okay, waxyaabaha yaryar ee sometimes ay iloobaan waxaa ka mid a Sometimes inaad ilowdo in haddii gurigu waa labadiina ku tihiin oo kale, in xaasku ay u baahan tahay sida inay saaluun, cilaan, madax hagaajis, waxaas aado, inaad ilowdo oo aad time isiin weydo adoo mashquula sometimes iyaduna ay u baahan tahay.
What is anaa ku sheegay.
Rashka, soo bax.
Dheeman ku soco.
Rashka, ha niyad jabin.
May, niyad jab maa, dheeman ku soco.
Adaa hadlaa qalin.
Okay, daymanay, waxyaalo uu rashka uu kaa iloobo markuu mashquul yahay oo aad dhahdid yacni ah, alla rashka hadduu saas ii samayn lahaa. Ku soco.
Wuxuu iga iloobay soo maaha?
Haa, oo aad dhigaysid alla muxuu saas iigu sameyn waaye isagoo mashquulsan. Kan shaashada qaraaca dhammaantiin, qolka follow gareeya, memberka taabta, soo dhawaada shaashadan qaraaca.
Asoo mashquulsan anoo caawimaad u baahan oo kale, sidii inuu ii turjumo maadaamaana luuqad aqoonin, sidii anoo caawimaad uga baahan asaga oo inuu i caawiyo uga baahan, martuu asagana shaqo iyo waxaas ku jiro, uuna fasaxiisana fasax uuna haysan, ciil baa i qabto. Waa yacni waxaas dhaha saaxiibta.
Inaa anoo mashquulsan aan wici waayo oo kale, tusaale inaa wicitaanka ilo.
Hal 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 af ku hadla.
Inaa wicitaanka ka iloobo anoo mashquulsan.
Okay, jawaabtiina mataas baa?
Ah.
Okay.
Waxaa waa mataqaanaa qalanjo.
Waa saxannahay.
Maya, ma kala hal af, hal af baa ku hadlaysaan.
Waa saxannahay. Saas inaa anoo mashquul inaa wicitaanka.
Shko, maa qaska joojisid? Gabadha waxay ku tiri anaa ka jawaabaya, waa u daysay jawaabteeda. Hal qof maadaama uu jawaabi kara, qadka jooji, nin waan iska dhignayo.
Ootay, anaa ta jawaabay mase adaa ta jawaabay, rasto?
Jawaabtu waaba saas ba.
Haye.
Dee adigana Saasaa
Haye, waa ku daay.
Maxaa tiri rashka?
Anoo mashquulsan inaan wici waayo ama la xiriiri waayo oo aan ka iloobo in aan mataqaanaa dee aan xiriirin waayo. Tusaale.
Okay, rashka waa haysaa.
Waa ka anaa kuu sheegaya, waa saxanahay.
105 204.
Ah, 104.
Okay. Maxay ka jawaabaya?
Alla wallaahi
Waa su-aalo lamaanayaasha loogu talagalay.
100 dhibcood baa.
Okay, idinkaa idigu soconaya rashka, dhibac iigu dara, pointi kale iigu dara wax.
Rashka Nasiibka ku dhah.
Haye.
Haddaana
Iigu dara, idinka weeye, iigu dara.
Okay, su-aasha dheeman ma ka jawaabaysaa? Ku celi hal mar, noo dulmar, noogu celi.
Waxyaalo haddaa lamaana tihiin, haddaa kala mashquushaan, aad dhahaysid niyadda allah hadduu jacaylkaygu saa ii samayn lahaa ama jacaylkayga saas ii samayn lahayd, fiicnaan laheeda. Waxyaalo yaryar.
Mashquulsan yahay soo maaha?
Inaan ka mashquulo markii ay dhalashadeedu ay soo dhowdahay, inaan tusaale ahaan aan ka mashquulo, inaan xasuusan kari waayo oo kale xilliga birthdaygeeda ama tusaale, for example.
Ama anigana waa ta jawaaba, ma ta jawaaba, qalanjo?
Maya. Hal af baa ku hadlaysaan, hal af.
Maya, waa saxannahay. Taas.
Maxaa tiri?
Xilliga dhalashadeeda inaan xasuusan kari waayo oo aan ka mashquulo, tusaale.
Okay, Hazel iyo Kafi, soo baxa, way khaldan.
Hee.
Waxyaalo yaryar oo markaa kala mashquulshan tihiin aad jeceshiin in laydiin sameeyo oo aa iloobeysaan ama dadku ay iloobaan, lamaanayaasha dhan, idinka keliya maaha.
Waan gelaya. Okay.
Guys, shaashada qaraaca, 200,000 baa shaashada ku tuurteen, 3000 waa nagu daawanaysaan. Waxaan rajaynaya barnaamijka inaa enjoy garayn kartaa.
Okay,
Enjoy garayn kartaysaan. Haye. Hadda waa basiid.
In macnaha sometimes inaa ilowno in aan sheekaysanaba si caadiya, intaan u sheekaysano, aan waxyaabo badan iska wareysano xaafadda dhexdeeda ka jira iyo wax annaga noo khaasay intaba, sometimes mashquulkuuna ilowsiiyaa.
Waa haysaan.
Yes. 100 miya?
Dhibcaheeda 206 maya, boqolkii waaba qaadateen. Ja, maxaa kugu dhacday? Imaan leedahay kaafi. 206, 206 baa haysataan iyo 105 bay kala haystaan. Waxaan rajeynayaa roundka ku xiga inay iska bareejeen doonaan Rashkayo. Okay, idinkaa idigu soconayaa. Hal mid baa hartay, halkaa mid igu dara.
Annaga.
Annaga ku soconayna soo maa?
Labaa hadhay, laba haa.
Okay, inaan marmarka qaar iloobo inaan familigeeda ama familiga ay ama kasoo jeeda Hasaal oo kale inaan xaaladooda weydiiyo, inaan sometimes mashquulka ilowsiiyo.
Waa isla meeshii hadda, iswaraysi, iswadaarsi. Marka halkaa khalad baa ku heshay, sorry Rashka.
Inaa ilowno sanad guurada guurkayaga.
Rashka, meelo fog baa ka fikiraysaan, laakiin aniga waxaa idin lahaa gaabsada. Azal.
Ma geli kartaa?
Okay.
Si kastaa u mashquulsan tahay, waa idigu soo celinaya su-aasha, si kastaa u mashquulsan tahay, wax lamaanahaaga uu ka maarmin oo aa ka ilowdid ama uu kaa iloobo ama ay kaa ilowdo.
Okay, and igu socon su-aasha baa jawaab su-aasha.
Lamaanahaagu markay labada lamaano kala mashquulsan yihiin, waxyaalo ay kala iloobaan oo muhiim ah, yani oo ay jeclaan lahaayeen markasto in waxaa loo sameeyo ama you know.
Anaa dhahay guys, guys kuliya. Okay, and waxa waaye badanaa inuu i ilaawo oo mataqaana movie oo kale i geen waayo oo waqti ila soo qaadan waayo.
Date night bay ahayd taas, waa khaladay, no.
Okay.
In lasoo daawado iyo in lasoo cuntay aadaa.
Sug, sug marakan.
Waxaas waa date un.
Rashka, ana hadlayo.
Inaa.